Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Waxaa la soo gaadhay amintaa daawan jirteen warka iyaga habeenimo. Halkaad warkaasi aad kala socotaana waa xarunta dhexe Eryal TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doonaa haddii Rabbiga awoodda la ogolaado anigoo Cidruus Maxamed Axmeda. Qodobada warka caawa aan idin haynana waxay kala yihiin: Madaxweynaha Somaliland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xaaladda gobolka Sanaag xilli ay socoto wawaan laga dhex wado xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa sheegay in wadamada beesha caalamku ay dhexdhexaadin ka samaynayso khilaafka ku aadan guddiga doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Qaramada Midoobay ayaa si adag u cambaareeyey qaraxii maalinnimadii shalay aheyd ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii dalka Tunuusiya ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Tunis ee caasimadda dalkaasi, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AP. Kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka caawa aan idin hayno kuwa ugu doorkaroon leh. Haatanna kusoo dhowaada kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.